Waxaa la galay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Fagaarayaashu dalkuna maanta waxay u siraadnaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan taageerayaal oo ku abtirsaday xisbi mucaaradka isbedeldoonka ee Wadani. Taageerayaashani waxay wateen calanka xisbiga Wadani iyo boodhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga, waxayna shacabka kala duwan ee caasimadda ay muujiyeen dareenkooda isbedeldoonnimo iyo taageerada ay u hayaan musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cududa taageera isugu soo baxday muujinta taageerada xisbiga Wadani darteed, fagaarahay ka qabsoontay munaasabadani wuu buuxsamay. Taageerayaashuna waxay tubnaayeen hareeraha Beerta Xorriyadda Hargeysa. Jawiga dabaaldegayaashuna waxa uu ahaa sida tani.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira.
Gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin iyo salaadiin halkaasi kala hadlay shacabkii ayaa waxay ka warameen siyaasadda xisbigooda uu dalka ku hogaamin doono.
Hoos u tiri baynu odhanaynaa, hoos u tiri. Ma maqli jirteen? Maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay? Imaqashiya, hoos u tiri baynu odhanaynaa laga bilaabo maanta.
Jeclaa inaan uga jawaabo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo shalay halkan ka yidhi xisbiyaa dadka la soo hadlaya ee waalidku carruurtooda ha ka ceshadaan. Annagaa dadka la soo hadlaynaa, annagoo Wadaniyabaa dadka la soo hadlaynaa, codkoodaanu weydiisanaynaa. Xaq bay u leeyihiin. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland baa xaq idiin siiyey inaad idinku codkiina yeelataan. Ma cid baa idinlala codkiina? Walaalayaal, dadka cagtana waanu ugu tegaynaa, codna waanu la hadlaynaa inta doorashada ka horraysa.
Waxaanu u rajaynaynaa maalinta codkana inay saa u soo kollaadaan oo sidaa ugu soo dareertaan oo ku hubsataan fartiina iyo maxaanku idhaha waraaqdiina Waddani. Waxaan idin xusuusinaynaa reer Waddani Somaliland gudaheeda iyo dibaddaba, xisbigani wuxuu idiin wadaa murashax diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray.
Aanu maalmihii hore Kulmiyaan ahaa, waxaan uga soo cararay marka meeshii reer ay noqotay.
Maanta waa cusub baa inoo bariyey, maanta Kulmiyayna dhaafaya, maanta cududeennii baanu muujinay, maanta codkeedaan ku ciilbaxaynaa.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Madaxweynuhu maanta fuulo, ha fuulo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa khudbad soo jiidatay quluubtii shacabkii dibadbaxayay halkaasi uga jeediyey, waxaana uu yidhi:
Maanta oo Isniina waxay kow u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka, waxay kow u tahay shacabka rajadoonka ah, waxay kow u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta iyo diilada dalka iyo dadka, waxay kow u tahay daaweynta isbeddeldoonka ee xisbiga rajada shacbiga ku midoobay. Cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay maanta waa dharaar, waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meel la'aan. Waa dharaar aynu hiil u doonayno qaranka ina wada deeqa. Waa dharaar aynu hiil ka hiilin doonno qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo.
Keliyaata fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa uun may ahayn dabaaldeganii xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ayaa dibadbaxyo kala duwan oo lagu taageerayay xisbiga Wadani uu ku qabsoomay.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV.